Alxaqiiqatu almura waa xaqiiqadii qadhaadhayd. Haweeney ayaa oday lahayd, 5 sano ayuu qabay. Daariin ayaa la yidhahdaa haweenadaas. Wax carruura umay dhelin. Waxay ku fikiraysay maalinka ay noqon doonto hooyo, ay ilmo yeelan doonto. Ilaahay bay baryaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay walad saalixa uu siiyo ayay baryaysay. In badan ayay ducaysan jirtay, Ilaahu walad isii, Ilaahu 5 sano yaan ku baryayaa Rabbiyow walad isii, Ilaahu walad isii. Aad bay u ooyi jirtay. Waxay ku fikiri jirtay maalinka hooye noqon doonta, ilmo yar arki doonto ayay ku fikiraysay. Haweenaydii waxay is aragtay isbeddel bay iska aragtay. Caadadii baa ka joogsatay, iyadoo madax xanuun le is aragtay. Waxay aragtay iyadoo isbeddeshay ayay is aragtay. Dhakhtarkay tagtay, way isbaadhay. Odaygayaa raacay, wuxuu dhakhtarkii u sheegay inay uur leedahay. Way faraxday, farxad 5 sanay sugaysa, farxad way isqaadi kari weyday. Dadkaygii bay ugu sheegtay farxad, waa la iskugu yimid farxad, ducaa la sameeyey. Wiilkii ay sugaysay ayaa yimid, uu dhashay. Waxay u bixisay Muxamed ayay u bixisay, laakiin wiilka waa lagu jeexay. Aad bay ugu faraxday, wayna ku dhibaatootay jeexitaanka ilmaha lagu jeexay ku dhibaatootay. Odagayga waxay ka codsatay in ay uu qabto haweeney u shaqaysa, khaadimad ii qabo. Uu u qabtay. Waxaa jiraysay islaan da'ah oo faqiirada oo miskiinada oo guryaha u shaqaysa ayaa jiri jirtay. Islaantiibuu u keenay si ay ugu shaqayso. Markay toddobaad u shaqaysay ayaa waxay ku tidhi haweenaydii Daarin bay ku tidhi, islaan da'aan ahay, laakiin inan yar baa guriga ii joogta anu aan dhalay, inantaasaan kuu keeni, ha kuu shaqayso, anaana shaqada bari, maalimaan la joogi, ee ii oggolow bay tidhi. Waayahay bay tidhi. Sidii bay inanteedii yareed ba u keentay. Inantiibaa ay shaqada tusaysay, 20 maalimood ayay u shaqaynaysay. Islaantuna ay ag taagnayd gabadheeda. Tayad da'deedu 17 jir ayuu yahay, aad bay u qurux badantay. Way soo labisan jirtay markay gurigan imanayso, way soo qurxin jirtay, soo labisan jirtay, markaas iman jirtay. Daarin ba aragta tayaro mar walba isa soo qurxisa. Waxay ku tiri hasi soo qurxin. Way cabsanaysaa, odagayga u cabsanaysaa inay meesha fidna ka dhacdo. May buu ku yidhi, maxaa dhibaato ah iyadoo foolxum intay ku iman lahayd soo qurxisa, dhibaato male. Inay faliisiiso ayay doontay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi may, 40-ka dhammayso, kadibna markaa iska faliisi, laakiin ha kuu shaqayso. Tii yaray gurigay ka shaqaysaa, wayse soo qurxisaa. 37 maalimood markay u shaqaysay ayaa gabadhii Daariin xumaddii, xanuun, dhiiggii nifaaskii ayay xumad ka qaaday, ay ku xanuunsatay. Odaygaygii ayaa sida caadadiisa si aan ahayn ayuu subaxdii markuu soo baxo wuu iman jiray, uu wareysan jiray, sideed xalay ahayd, oo adigii xanuunsanayay, maxaad? Subax uu iska soo kacay, albaabkumuu ka baxay. Way shakiday, maxaa dhacay bay tiri, talow muxuu ii soo mari waayey, uu ii baridin waayey? Way shakiday. Gabadhii shaqeedda ahayd ba u dhawaaqday. Gabadhii ayaa maqli weyday, aad bay u xanuunsanaysaa. Way soo kacday, iyadaa raadinaysa. Aqalkii bay dhex marmartay, way ka weyday. Qolkii ay seexanaysay ayay ka raadisay, way ka weyday. Guriga xaggii mandaradda ahay bay u kacday. Waxay aragtay qolkii odaygaygu uu seexanayay, iyadu ay wala seexan jireen, oo dharkii hurdada xidhan tahay oo hurdo, lugta lugta dul saartay. Albaabkay furtay, waaba gabadhii oo naa waa maxay bay tiri waxaad samaysay. Way ku qayliday, ma waxaad seexanaysaa gurigaygii, guriga odagaygaad seexanaysa oo dharkaygii baad xidhanaysaa, Dharkii hurdada miyaad xidhan?
Miyaad xidhan?
Waxay ku tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dembaabin.
Waxay ku tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dambaabin.
Gurigan anigaale ma ogid, uu i guursaday odaygu.
Gurigan anigaale ma ogid, i guursaday odaygu.
In toddobaad laga joogaba caruusad baan ahay.
Laga joogo caruusad baan ahay.
Arrintiibaa meesha khilaaf baa ka yimid, waa la isku qabtay meesha.
Meeshii khilaaf baa ka yimid, waa la isku qabtay meesha.
Feedhfeedh bay bilaabeen dumarkii iyo xagash, dhulkaa la isku ladgay.
Iyo xagash dhulkaa la isku ladgay.
Meeshii dagaal xoog laha ka dhacay.
Meeshii dagaal xooglaa ka dhacay.
Kadibna ilmihii yaraabay soo qaadatay, Axmed mise Maxamed buu ahaa, Maxamed way la soo dhaadhacday, hoostay la joogtaa.
Kadibna soo qaadatay Axmed Maxamed buu ahaa, Maxamed way la soo dhaadhacday, hoostay la joogtaa.
Odaygaygii baa yimid isagoo lalaya.
Odaygaygii baa yimid isagoo lalaya.
Aaway buu yidhi.
Aaway buu yidhi.
Waxay tidhi, kor bay joogtaa.
Waxay tidhi, kor bay joogtaa.
Wuu u dhawaaqay, Ummu Maxamed, Ummu Maxamed, xaggee joogtaa?
Wuu dhawaaqay, Maxamed, xaggee joogtaa?
Albaabkiiba furay, waaba iyada oo meyda oo caloosha u jiifta oo dhiiga ka soo dareeray meel socda.
Albaabkiiba furay, waaba iyada oo oo caloosha u meel socda.
Wuu dhawaaqay, khaadimaddii baa soo oroday, meeshii bay timid.
Wuu dhawaaqay, khaadimadii baa soo oroday, meeshii bay timid.
Waxay tidhi, maxaa dhacay? Subxaana Allah, iyadoo fiican ayaan ka imid, ha kori maan ku idhi, meesha ma kori karaysid, laakiin way kortay.
Subxaan Allah, iyadoo fiican meesha ma kori karaysid, laakiin way kortay.
Xaggiibuu dhawaaq ku dhuftay.
Xaggii buu dhawaaq ku dhuftay.
Akhiiran waxay socotaba qisadii,
Akhiiran waxay socotaba qisadii,
dadkii jaarkaa yimid, dhakhtarkaa loola orday.
dadkii jaarkaa yimid, dhakhtarkaa loola orday.
Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay dhimatay.
Sheegay inay dhimatay.
Albaabka fardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay, nabarkuna wuu furmay,
Ardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay, nabarkuna wuu furmay,
sidaasay ku dhimatay.
sidaasay ku dhimatay.
Ninkii dhakhtarka ahaabaa waxa uu yidhi, miyuuna qofi la joogin markaas?
Ahaaba waxa uu yidhi, qofi la joogin markaas?
May buu yidhi, wiilkayga yar maa la joogay Maxamed.
La joogay Maxamed.
Waa qadar Ilaahay baa la yidhi, saasaa lagu aasay.
Ilaahay saasaa lagu aasay.
3 maalmood kadib markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu u dhawaaqay.
3 maalmood markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu u dhawaaqay.
Gabadha xaaskiisan dhintay wuu ogeysiiyey, gabadhiina way dhimatay ee kaalaya.
Gabadha xaaskiisa dhimatay ee kaalaya.
Aabbaheed hore u dhintay ahayd, hooyadeed iyo walaalkeed baa yimid.
Hore u dhintay ahayd, hooyadeed walaalkeed baa yimid.
Waxay ku soo tashadeen inay wiilka yarna ay qaataan Maxamed, ay korsadaan iyagu.
Inay wiilka yarna ay qaataan ay korsadaan iyaga.
U soo dhoweeyey
U soo dhoweeyey
inantii shaaqiyadda ahayd oo meesha taagan, magaceegana Jamaalaad baa la yidhaahdaa, oo meesha joogta ayaa aragtay islaantu.
inantii ahayd meesha Jamaalaad meesha joogta ayay aragtay islaantu.
Waxay ku tidhi, odaygay ku tidhi, gabadhani waa ayo?
Odaygay gabadhani waa ayo?
Abu Maxamedow, waa ayo gabadhani?
Waa ayo gabadhani?
Waxa uu ku yidhi, innahaa zawjatii, waa haweenaydaydii, Daarin iyadoo oo nool baan guursaday gabadhan.
Waxa uu ku yidhi, innahaa zawjatii, waa haweenaydeydii, iyadoo oo nool baan guursaday gabadha.
Ma sidaasaa bay tidhi? Haa.
Sidaasaa bay tiri.
Way shakideen markaa.
Way shakideen markaa.
Waxay tidhi, gabadhaydii
Waxay tiri, gabadhaydii
yaa dilay, see u dhimatay?
see u dhimatay?
Waan ka shakisanaya habkaad iigu sheegtay inay u dhimatay.
Habkaad iigu sheegtay inay u dhimatay.
Gabadhan may joogtay?
Gabadhan may joogtay?
Haa, gabadhan waan qabay, laakiin lamay joogin maalinkaas.
Laakiin lamay joogin maalinkaas.
Qadar Allah, dushay fuushay, albaabka jeedhay, naburkaasaa ku furmay.
Qadar Allah, dushay fuushay, albaabka jeedhay, nabarkaasaa furmay.
Gabadhii yareed bay eegtay, caruusadii jadiidka ahayd.
Gabadhii yareed bay sidii jadiidka ahayd.
Waxay tidhi, Maxamedow, i dhegayso, idaa kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan ay ka qarsoon tahay xaqiiqadu, falan takhtafii can alkhaaliq, ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso.
Maxamedow, i dhegayso. إذا كانت الحقيقة اختفت عن المخلوق، xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan ay ka qarsoonaatay xaqiiqadu, falan takhtafi can ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso.
Weligaa ilow dembigan, mow u male ina la iska iloobay, laakiin Ilaahay iloobi maayo, waa ku daba soconi arrintaasi, ogow.
Weligaa ilow dembigan, mow u male ina la iska iloobay, laakiin Ilaahay iloobi maayo. Waa ku daba soconi arrintaasi.
Abu Maxamed uma aabba yeelin arrintaas.
Uma aaba yeelin arrintaas.
Waxa uu yidhi, kullu insaanin ya'khudu nasiiba, qof walba nasiibkiisuu qaadan, way dhimatay, nasiib.
Waxa uu yidhi, kullu insaanin ya'khud nasiiba, qof walba nasiibkiisu qaadan, way dhimatay, nasiib.
Abu Maxamed waxa uu doonay inuu sharaab iyo u shubo, oo way iska diiday islaantii, way xanaaqsan tahay.
Waxa uu doonay shubo, way iska diiday, way xanaaqsan tahay.
Waxay tidhi, ilmahan korsanayna, annagaa kaxaysanayna. Waa yahay buu yidhi.
Waayahay buu yidhi.
Waxa uu ku yidhi, bishii walba masruufkan keeni. May bay tidhi, annagaa korsanaynaa.
May bay tiri, annagaa korsanaynaa.
Adeerkii ayaa wiilka qaaday, way baxeen.
Ayaa wiilka qaaday, way baxeen.
Haweenaydii shaaqiyadda ahayd, Jamaalaad la odhanayey, gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa, ku dhex noosh, marna dushay tagtaa, marna hoos, nolol fiican ayay ku noosh.
Haweenaydii Jamaalaad la odhanayey, gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa, ku dhex noosh, dushay tagtaa marna hoos, nolol fiican ayay ku noosh.
Faqiirnimadii way ka raysatay, xaalkeyguu wanaagsanaaday.
Faqiirnimadii way ka raysatay, xaalkeegu wuu wanaagsanaaday.
Sanad kalaa soo maray si wanaagsan, sanad kalaa soo maray si wanaagsan.
Sanad kalaa soo maray si wanaagsan, sanad kalaa soo maray si wanaagsan.
Carruur bay u dhashay, 8 wiil Iyo saddex hablood ayaa u dhashay.
Carruur bay u dhashay 8 wiil Iyo ayay dhashay.
Waa imis?
Waa imis?
11 ayay u dhashay.
11 ayay dhashay.
Maalin walba qurux baa u biiraysay.
Maalin walba qurux baa u biiraysa.
Miskiinad bay ahayd, faqiirada oon waxba haysan, nimcad bay soo gashay.
Tirada aan waxba haysan nimcad bay soo gashay.
Laakiin dembigu ma yara.
Laakiin dembigu ma yara.
Ilaahay addoonkiisa waa u kaadiye, markuu qabtana kama siibto.
Ilaahay addoonkiisa waa uu qabtana kama siibto.
Iyada oo nimcaddaa ku nool ayaa odaygayga waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan soo yaro dalxiisno, in yar hawadaan soo yaro bedelaynaa, magaalo kale nagee aan soo yaro dalxiisno.
Iyadoo nimcaddaa ku nool odaygayga waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan soo yaro dalxiis in yar bedelaynaa, magaalo kale nagee aan soo yaro dalxiisno.
Waayahay buu yidhi.
Waayahay buu yidhi.
Baabuur buu ku qaaday weyn, iyada iyo carruurteedii oo dhan 11kiiba isagaana ku waday.
Baabuur buu ku qaaday weyn iyada iyo carruurteedii oo dhan 11kiiba isagaana ku waday.
Baabuurkii baa la qallimay gebigood.
Baabuurkii baa la qallimay gebigood.
Waxaa ka badbaaday iyada iyo wiilkaygii weynaa ee curadka ahaa bes, intii kale way ku dhinteen.
Waxaa ka badbaaday iyada iyo wiilkeygii weynaa ee curadka bes, intii kale way ku dhinteen.
Iyadii lafta dhabarka ayaa jabtay,
Iyadii lafta dhabarka ayaa jabtay,
wiilkaygiina in yar gacanta iyo meeluu ka jabay, laakiin waa iska fayowya.
wiilkaygiina gacanta iyo meeluu ka jabay, laakiin waa iska fayowya.
Markii ay soo miyirsatay ayaa waxay ogaatay in carruurteedii inankaas uu ka nool yahay, 10kii kale inay dhinteen
Markii ay soo miyirsatay ayaa waxay ogaatay in carruurteedii 10kii kale inay dhinteen
ayay ogaatay.
ayay ogaatay.
Iyadiina waxaa ku dhacay dhinac baa bakhtiyey, baralisiya baa ku dhacay.
Iyadiina waxaa ku dhacay dhinac baa baralisiya baa ku dhacay.
3 sano ayay dhakhtarka ku jirtay.
3 sano ayay dhakhtarka ku jirtay.
Wiilkaygii 2 bilood buu ku jira oo ka soo baxay.
Wiilkaygii 2 bilood buu ku jira oo ka soo baxay.
Noloshiibaa hadda ku culusaatay.
Noloshiibaa hadda ku culusaatay.
Waa la bilaabay, dembigii baa bilaabay.
Dembigii baa bilaabay.
Waxay ku socotaa waa kursi yaa lagu wadaa, dadka laga laxaad kale kursiga ay raacaan ay ku fadhiistaan ayay ku socotaa.
Waxay ku socotaa waa yaa lagu wadaa dadka laga kale kursiga ay raacaan ay ku fadhiistaan ayay ku socotaa.
Wiilkeegii ayay ku tiri, ii kaalay dhakhtarkan ka soo baxe eh.
Wiilkeygii ayay ku tiri, ii kale dhakhtarkan ka soo baxe.
Baabuur buu soo kaxaystay, isagana waddada markuu soo socduu baabuurkii la rogmaday, isaguna waddaduu ku soo dhintay.
Baabuur buu soo kaxaystay, isagana waddada baabuurkii la rogmaday, isaguna waddaduu ku soo dhintay.
Wax u yimaada way weyday, waa keligeed, laakiin lacag baa leedahay, la soco.
Wax u yimaada way waa keliya, laakiin lacag baa leedahay, la soco.
Dhakhtarkii
Dhakhtarkii
ayaa reerkoogii bay raadiyeen.
ayaa reerkoogii bay raadiyeen.
Aabbaheed iyo walaalkeed baa yimid si ay u qaataan.
Aabbaheed iyo walaalkeed baa yimid si ay u qaataan.
Waxaa yimid Muxamed.
Waxaa yimid Muxamed.
Maad garanaysaan Maxamed?
Waad garanaysaan Maxamed?
Waa wiilkii oo odagayga uu dhalay
Waa wiilkii odagayga uu dhalay
ayaa yimid si dhaxalkii aabbihii uu uga qaato.
ayaa yimid si dhaxalkii aabbihii uu uga qaato.
Waxaa la socotay Macoydi ayaa la socotay, islaantii dhashay Daariin.
Waxaa la socotay Macoydi ayaa la socotay, islaantii dhashay Daariin.
Gabadhii meeshay soo taagan tahay waxay tidhi, markay islaantii aragtay ayay xasuusatay inay dembi gashay.
Gabadhii meeshay soo taagan tahay waxay tiri, markay islaantii aragtay ayay xasuusatay inay dembi gashay.
Waxay ku tidhi, habar yar, maad xasuusanaysaa hadalkaagii aad igu tidhi ida alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoon tahay makhluuqa, dadka ay ka qarsoon tahay, Ilaaha khaaliqa a kama qarsoono, maxasanta?
Ku tiri, habar yar, hadalkaagii aad igu tiri ida can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoon tahay makhluuq, ay ka qarsoon tahay Ilaaha khaaliqa kama qarsoon, ma xasuunta?
Haabay tidhi.
Haabay tiri.
Waxay tidhi, saamixni, ana alatii qataltu Daariin, gabadhaadii Daariin anigaa dilay, isaamax.
Waxay tiri, saamixni, ana alatii qataltu Daariin, gabadhaadii Daariin anigaa dilay, isaamax.
Ilaahay waa kan ii qabtay, carruurtaydii oo dhan waan waayey, anigana waa kaa dhabarkaa la iga jebiyey, noloshaa qadhaadh baan ku noolahe, isaamax.
Ilaahay waa kan ii qabtay, carruurtaydii oo dhan waan waayey, anigana waa dhabarkaa la iga jebiyey, nolosha qadhaadh baan ku noolahay, isaamax.
Islaantii way oyday.
Islaantii way oyday.
Waxa ay tidhi, Ilaahay nolol xun ha kugu noolaysiiyo,
Waxa ay tiri, Ilaahay nolol kugu noolaysiiyo,
aakhirana ha kugu cadaabo.
aakhirana ha kugu cadaabo.
Waxa ay tidhi, odagaygii waan waayey, awlaaddaydii waan waayey, shabaabnimadaydii iyo caafimaadkaygii waan waayey,
Waxa ay tiri, odagaygii waan waayey, awlaadaydii waan waayey, shabaabnimadeydii iyo caafimaadkaygii waan waayey,
in yar um isaamax.
in yar misaamax.
Islaantii iyadoo cadhaysan oo ooyeysa ayay ka baxday.
Islaanta iyadoo cadhaysan oo ooyeysa ayay ka baxday.
Jamaalaad xaggii bay reerkoogii la joogtay.
Jamaalaad xaggii bay reerkoogii la joogtay.
Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed ayaa u hadhay.
Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed ayaa u hadhay.
Lacagtii yaraydee soo dhaxashayna isagaa ka qaatay, khamru ku cabbay, wuu ku sinaystay, isagiina akhiiran si xun buu u dhintay.
Lacagtii yaraydee soo dhaxashayna isagaa ka qaatay, khamru ku cabbay, wuu ku zinaystay, isagiina akhiiran si xun buu dhintay.
Jaarka ayaa lacag u soo ururin jiray, sadaqaddaa la siin jiray.
Ayaa lacag u soo ururin jiray, sadaqada la siin jiray.
Jamaalaad keligeed ayay ku nooleed maqsin yar oo cidhiidhiya,
Jamaalaad keligeed ayay ku nooleed maqsin yar oo cidhiidhiya,
cidlay ku dhimatay.
cidlay ku dhimatay.
Waxaa lagu gartay dhimashadeedii meydkeygii ayaa meesha ku qurmay.
Dhimashadeedii meydkeegii ayaa meesha ku qubmay, markaasay jaarku uriyeen meydkii.
Markaasay jaarkii uriyeen meydkii. Cadaabka aakhirana waa ka daran yahay.
Cadaabka aakhirana waa ka daran yahay.
Dembigu waa sidaa.
Dembigu waa sida Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu kaadin, Maalinka uu ku qabto ku naxariisan.
Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu kaadin, Laakiin maalinka uu ku qabto Rabbi ku naxariisani maayo. Waad iska noolaan waxoogaa waxoogaa waad iska jiri, laakiin maalinka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku qabto ka fakan kari mayse.
Iska noolaan waxoogaa waxoogaa, waad iska jiri, laakiin maalinka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fakan kari maysa.
Waa xaqiiqo, waa qisad dhaba Ma.
Waa xaqiiqo, waa qisa.